Kulan wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xiran. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid ah Jabuuti waxay qaban qaabinaysaa kulanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi Cabdi. Waxaan soo gudbin doonaa qorshahan goorma ayuu imaanayaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wakhtiga isu imaatinka mas-uuliyiintan Jabuuti ay qabanqaabinayso uu dhici doono iyo waxyaabaha sida dhow markaasi diiradda lagu saari doono. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabaha aanu ku falanqeyn doona waxaa ka mid noqon doona Somaliland qodobo ayay ka soo saartay xiisadda Laascanood oo markaasi wejiyo badan yeelanaysa. Warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo, kuna falanqeyn doonaa hadduu Alweyne uu qadaro saaxiibada sida tooska noogu xidhanow. Sidoo kale waxyaabaha aad daawan doontaan sidoo kale barnaamijkan aan idinkugu falanqeyn doonno waxaa ka mid noqon doona daawadayaal saaxiibayaal, wasiirada Soomaaliya kulankoodii maanta waxyaabaha diiradda lagu saaray barnaamijka ayaa ku falanqeyn doonaa kuna soo gudbin doonaa iyana. Soo dhowaada oo ku biira daawadayaasha sida tooska halkan noogu xiran adigoo leegaranaya sidoo kale la wadaagaya saaxiibadaada. Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti ayaa qabanqaabinaysa isu imaatinka Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi Cabdi xilli qorshahan uu imaanayo xilli madaxweynaha Soomaaliya weergey gaar uu magacaabay qadiyadda Somaliland. Nuxurka Wararka ayaa si madax bannaan waxa uu ogaaday in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu diyaarinayo qabashada kulan dhex mara madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Isu-imaatinkan sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo waxa uu ku soo beegmayaa xilli ay dhowaan Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay ergeyga u qaabilsan arrimaha Somaliland, sidaa markaasi laga dhawaajiyey. Shirkan ayaa waxa uu markaasi la xaqiijinayaa, ilawareedyaduna xaqiijinayaan inuu ku soo beegmayo xilli ay dhowaan Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay ergeyga Cabdikariin Xuseen Guuleed, kaasi oo durbaba bilaabay kulamada wadahadallada mas-uuliyiinta Muqdisho jooga ee Somaliland ka soo jeeda. Guuleed waxa uu markaasi jagadaasi helay islamarkaana horey u soo noqday hogaamiyaha Galmudug iyo wasiirkii arrimaha gudaha ee federaalka ayaa durbaba shaqo galay. Warkan ayaa intaasi waxa uu ku darayaan in Muuse Biixi uu aqbalay ka qaybgalka kulanka soo socda, halka goor sii horeysay uu soo dhoweeyey magacaabista Guuleed ee dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku dhawaaqay. Ergeyga ayaa darafyada uu la kulmay waxaa ka mid ah siyaasiyiinta iyo mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee deegaan doorashadoodu ay tahay gobollada waqooyi. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac oo ka qayb galay araggaasi ayaa dhaleeceeyey odayaasha dhaqanka gobollada Sool, Sanaag iyo Ceen ee loo yaqaan SSC. Geesta kale is araggan Xasan Sheekh iyo Biixi ayaa imaanaya xilli Somaliland dagaal dad badan ku dhinteen ee kaga jirto Laascaanood. Geeska kale SSC Khaatumo ayaa soo dhoweysay magacaabista Guuleed, balse waxay Xuseen inaysan ka qayb ahayn Somaliland, aysan markaasi ayidsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, waxbana uusan ka gelin magacaabidaas ergeyga Somaliland, maadaama ay sheegeen in iyaguba uusan ku socon oo Somaliland iyagu aysan ahayn. Si kastaba xaaladda noqoto, Puntland ayaase si weyn u diiday magacaabista Guuleed, iyaga oo markaasi Xasan Sheekh Maxamuud ku sheegtay in aan loo baahnayn in xilligan uu magacaabo ergey arrimaha Somaliland, balse loo baahnaa inuu ka faa'iidaysto midnimadoonka Sool, Sanaag iyo Ceen, iyaga oo sheegay in loo baahnaa in uu Xasan Sheekh Maxamuud qaado tallaabo la xiriirta inuu soo dhoweeyo dadka rayidka ah ee la waxyeeleeyey, cambaareeyo, gurmad u fidiyo iyo gargaar dadkaasi reer Sool, Sanaag iyo Ceen, sida markaasi Puntland ay sheegtay. Balse tallaabadan ay qaaday dowladdu ayay ku dhawaajiyeen inay tahay mid wax u dhimi karaysa tallaabadaasi midnimadoonka diriirtu ku dhawaaqay ee Sool iyo Sanaag iyo Ceen. Haddaba Somaliland war ayay ka soo saartay xiisadda ka taagan Laascanood. Kulan ay yeesheen golaha wasiirada maamulkaasi ayaa shir guddoomiyey Biixi oo ah madaxweynaha maamulkaasi. Waxaa looga hadlay inta badan xaaladda Laascanood. Wasiiradda maamulkaasi Somaliland ayaa si weyn u dood markaasi uga yeeshay xaaladda colaadeed ee ka taagan Laascanood, waxaynay maamulka Puntland ku eedeeyeen inay hurinayaan colaadda ka taagan magaalada. Golaha wasiirada Somaliland ayaana dood iyo falanqeyn kadib shirkooda ka soo saaray qodobadan. Wuxuu galow hambalyo taageero u muujiyey ciidamada qalabka sida ee markaasi heeganka iyo difaacyada hadh iyo waa hadh iyo habeenba ugu jira dalkooda iyo dadkooda, sidii ay markaas u difaaci lahaayeen una sugi lahaayeen amniga guud ee dalka. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha sida tooska inagu xidhanow, wuxuu ka dhawaajiyey In hambalyo ay taageer u muujiyeen ciidamada qalabka sida ee heeganka ku jira difaaca. Qodobka labaad ayaa ah wuxuu goluhu u caddaynaya ayaa la yidhi in dagaalka Puntland ay ka wada magaalada Laascaanood uu yahay mid ay ku doonayso inay ku samayso xuduud qabyaaladeed, kaas oo saameyn ku yeelan kara xasiloonnida iyo deganaanshiyaha Geeska Afrika. Goluhu waxa uu garwaaqsan yahay inay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Laascaanood ay heshiis ama heshiin doonaan mar walba oo dagaal dhacaana waa laga heshiiyaa, balse guluhu waxa uu dul istaagay muhiimadday leedahay in Laascaanood laga sifeeyo ciidamada Puntland iyo kooxaha argagixisada ee ciidamada dagaalka kula jira si loo sugo xuduudaha dalka. Guluhu waxa uu iftiimiyey in ay Jamhuuriyadda Somaliland mar kastaba ay diyaar u tahay in arrinta Laascaanood lagu soo gebagabeeyo nabadgelyo, xabad joojin, wadahadal, intaanu khasaaruhu intaas ka sii ballaaran, ayaa lagu yidhi warkan, iyada oo ay ka soo muuqdeen wasiirada sarsare, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Somaliland waa maamuliskii ugu dhawaaqay madax bannaani, waxaana uu markaasi kol sii horreysay uu tallaabooyin militari ku qaaday Laascaanood, taasi oo keentay in xiisaddu cerkii isu shisheerarto, xaaladduna ay adkaato. Golaha wasiiradu waxay marmariyeen xeerar dhowr ah. Shirkii toddobaadlaha ee golaha wasiirada ee Soomaaliya oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu meelmariyey xeerar iyo heshiisyo golaha lagu soo gaabiyey. Golaha ayaa kulankoodii maanta ku meelmariyey xeerka xakameynta hubka caasimadda, siyaasadda habraacyada diyaarinta hindis sharciyeedyada iyo gelidda heshiisyada iyo siyaasadda qaran ee qurba joogta Soomaaliyeed. Sidoo kale golaha ayaa ansixiyey heshiisyo isafgarad oo la xidhiidha arrimaha maalgashiga iyo horumarinta dhallinyarada oo ay xukuumaddu gashay, kuwaasi oo kale ah heshiis isafgarad iyo iskaashi ee dhinacyada maalgashiga, aqoonta iyo horumarinta xirfadaha oo ay gaareen Soomaaliya iyo Suudaan, iyo heshiis isafgarad oo ay markaasi arrimaha dhallinyarada oo ay gaareen Soomaaliya iyo Qatar. Sidoo kale magacaabisyo ayaa ku jiray shirkaasi golaha wasiirada oo ay markaasi soo xaadireen inta badan xubnaha golahaasi wasiirada ah. Waxaa sidoo kale shirkaasi lagu ansixiyey sargaal sare ama markaasi Jenaraal Mahad oo isagu markaasi ahaa taliyihii ciidamada asluubta Soomaaliyana loo magacaabay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha sida tooska ah halkan wararka falanqeyntii dhacdooyinka uga qaatow. Mahad Abdiraxmaan oo loo yaqaano Taliye Shub ayaa waxa uu markaasi caan ku ahaa dowladdii Farmaajo, isaga oo qayb ka ahaa xubnaha tallaabooyinkaasi qaaday ee la xidhiidha in uu markaasi si weyn ugu soo shaacbaxay hadallo dhowr ah uu markaasi kol sii horreyse sheegay. Waa hagaag daawadayaasha sida tooska ah halkan falanqeynta iyo dhacdooyinka uga qaato. Waxaanu markan aanu falanqeyn ku samayn doonnaa arrimaha ku gadaaman dhaqdhaqaaqyadaasi socda, xilli Shiinaha uu xildhibaanada Maraykankaasi ama uga digay arrimo dhowr ah marka loo eego howlgalladaasi cusub ee markaasi socda. Qadiyadda Somaliland haddaan si aan dhex jibaxno, ergeyga arrimaha Somaliland dowladda Soomaaliya ama madaxweynuhu waxa uu labada aqal ee federaalku kala hadlay arrimo dhowr ah. Guuleed ayaa wuxuu sheegay in qadiyadda Somaliland ay tahay qadiyad adag oo u baahan in si gaara loo eego si xal looga gaaro tabashooyinka gaarka ah ay qabaan Somaliland. Sida uu ka dhawaajiyey qadiyadda Somaliland iyo ahmiyadda ay leedahay wax badan a iska weydiin mayno, midnimadii, wadajirkii iyo isafgaradkii iyo walaalnimadii ayaa meesha ku jirta, ayuu yidhi ergeyga cusub ee arrimaha Somaliland Cabdikariin Xuseen Guuleed. Ergeyga ayaa sidoo kale wuxuu sheegayaa in dowlad dhiska Soomaaliya uu ka dhaqaaqi la'yahay maqnaanshiyaha Somaliland, maadaama dhadhaaradii saddexda ahaa ee uu mid maqan yahay dheriga. Markaasi dhadhaarada mid maqan yahay ma taagnaanayo dheriga, dabkii la rabay inuu wax kaluleeyo oo koriyo wuu baktinayaa. Marka qadiyadda Somaliland waxaa ku jirta xalka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, ayuu yidhi Cabdikariin Xuseen Guuleed oo isagu amuurtaasi ka hadlayey. Guuleed waxaa horay u soo noqday madaxweynaha Galmudug iyo wasiirkii arrimaha gudaha ee Soomaaliya, inkastoo uu iscasilay kadib amniga oo faraha uu ka sii baxay markii wasiirka ahaa arrimaha gudaha, taasi oo keentay inuu markaasi iska casilo xilkaasi, isagoo kadibna laga dhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo loo magacaabay Guuleedda. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Ka mid noqo ku biir daawadayaasha sida tooska inoogu xihan, adigoo la wadaagaya saaxiibada warar, falanqeyn, warbixino iyo dhacdooyin aynu halkan ku baahino kuna falanqeyno. Daawade, taanu barnaamijkan mid lamida kun kulmi doono, waxaan idiin dhaafnaa oo idinkaga tagnaa sida iyo nabaadiino, aamaana Allah. Daawadayaal, saaxiibayaal.
Halkan waa Nuxurka Wararka.